Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin wada salaamay meel walba dunida ka joogtaan. Waa walaashiina Khamar Binti Amiir, kusoo dhawaada channelkeyga. Ilaahay dartiisa ayaa idin jeclahay dhammaantiina. Maanta waxaa idin tusinaa sida loo saarto xijaab marka aroos aadaysid ama xafladaha. Insha Allah shan nooc ayaa idin tusinaa oo kala duduwan. Insha Allah videoga dhameysta, ha isdhihina xabada way dhamaatay iska dami. Shan nooc xijaab ah waaye. Marka noocaana ugu horeeyo, tartiib tartiib ayaa idin tusinaa insha Allah. Hadda ayaa idin tusinaa sidaan u xiray. Waa kana, waxaa u baahanahay labadaas xijaab, cad iyo violo. Qof walba dharkoo xiranayo ay ku xiran tahay. Marka aniga waa idin tusinooyaale insha Allah, tusaale le waaye. Marka ugu horeysa xijaabka violahan xiranaa, ujeediin, gadaal saas ugu soo laaba. Haddii saan waa ku xiraan dhaho, si fiican ma u xirmaayo. Marka saas usoo laabtay, si fiican ay kuugu xirmay, ma laga yaabo inay kaa dhacdo xijaabka. Dhag, waa kaas, waa xiray. Xoogaa wejigaa ku tootoosi hadday ku toosneen. Marka saas u xiray. Haddana xijaabkii kale oo cadaanka ahaayaan soo qabanaa. Waa kana. Hataa laazim ma aha inaa cadaan ka dhigtid, dharkaaga kalarka u eg, laba nooc oo dharka kugu jira kalarkiisa ah. Muhiimadda intaas waaye, inuu dharkaaga iyo xijaabkaaga is soo saaro. Waa ujeediin, haddana midka cadaanka ahay saasaan u xiray, si oo waxay kusoo baxay v camal oo isdhaadhaafsiinaya. Insha Allah koley si deganaan aha idin tusinaa insha Allah. Waxaa rajeynaa inaa ka faa'iidiin. Waa kana xabadii kale haddana kusoo celiyay, korkoraan usoo saaray. Waa biinka ku dhejinaa, kadib waa gacanta ku totoosinaa, dhib malahan. Marka ugu horeysa biinka ku xir, kadib gacantaada ku totoosi. Waxaan waa adaa u talis mee asma ku taliya, mogtahay. Wax walba waxaa loo baahan yahay aqli deganaan, wax walba waa ku toosaa. Waa kaas, gacanta kusoo toosiyey. Haddana dhinaci kale oo cadaanka ahayaan soo saaraa. Sidii leen usoo saaraa haddana tartiib, haddana sidii oo kale biinkii leen ku celinaa. Biinkii noocii leen isticmaalooyaa oo cirbida oo musmaarta camal ah. Intana xabad kalaan ku dhejinaa. Haddii kale waaba kaa furfurmaamo xijaabka, taasina fool xumo waaye. Mar walba xijaabka muhiimadiisa waa inaad biinka si fiican u xirtid. Haddii kale adigoo xafladii aadiyo xijaabkiisas markaa u jiifsatid oo kaa soo furfuranto, fool xumo waaye maho. Marka insha Allah ku dadaal biinka inaad si fiican u gelisid. Asxan biin badan geli, intay kaa soo furfurmi lahayd hataa biin badan geli. Inta u dambeysay xijaabka saasaan usoo laabaa, ujeedin. Waxaan rabaa inay isdhaadhaafto, qurux kusoo baxdo. Marka waa kaas, biinkili haddana ku celinaa, kadib hadhow gacanta ku toosinaa. Mar walba marka ugu horeysa biinka ku celi, kadib gacanta ku tootoosi. Dhag, waa kaas, tartiibka meel loo ordooyo malahan. Xaflad haddaa aadaysid, 2 sac ka horaa la iska labistaa haddii oo bilaab bilaab tahay. Haddii waxii oo kaseysidne, nus saac soo ka dhimanaaba sameysan kartaa, ma wixii waaba ka taqaanaaye. Marka insha Allah waxaa rajeynaa inaa ka faa'iideen. Anigana wixii Ilaahay bar mar walbo kiskisaa idinku soo gelinaa, sidaa hore idinkaga ballan qaaday insha Allah biidnillaahi tacaala. Biinka si fiican ugu celi. Waa kaas, haddaan ujeedo xoogaa waa iga soo furmatay, biin kalaan ku celiyey. Intana biin kale inaan ku celiyo waaye. Dhag, gadaalna dhag ku sii, maasha Allah. Waa kaas, qurux kusoo bixno. Intaana noo hertay. Haddana intaasaan dhexda kasoo gelinaa, inta fiyoolada ah, inta caddana saasaan ugu soo wareejinaa. Xabad biin kalaan ku dhejinaa haddana. Noocaasaan isticmaal waa nooca yariiska waaye. Nooc waaweynka haddaa haysatid oo xijaabka kalarkiisa ahna kasii fiican. Dhag, waa kaasba waa geliyey, maasha Allah. Viyoolaha si fiican inaa loo arko, si fiican usoo bixinooyaa. Waa kaas, maasha Allah. Dhinacan kalena eber eber camal waa, xabadoo biinaa ku dhejinaa. Biin waxaa haysatid wax oo qurux badan yariis ah, ubax xataa haddaa haysatid waa ku dhegsan kartaa. Aniga biinkaasaan ku dhejiyey.
Waa kaas qurux, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa aragteen sida fudud aan u saaray. Insha Allah haddaa ka heshiin baroobeeya. Quruxdaas oo kusoo baxay, maasha Allah tabaaraka Allah, waa ujeediin. Insha Allah kuwa kalena sidaan oo kale lay u fudud yihiin, hawarwarina. Kan kuwan kalena soo noqon doonaha isdhihina, wax walbo deganaana lagu gaaraa adduunka. Kan tartiibkaa marka u fiirsatid, haddana kan kale asigaa kuu soo galaayo. Gabdho badan oo asxaabtay waxay dhahaan, maxaa videoga codka kor ugu saartaa? Kor waxaa codka ugu saaraa haddii anigoo hadlaayo soo geliyo xijaabkii, waqti badan oo iga qaadanaa, adi xijaabkiian saarooya baa hadlooya. Aniga saanaa iga fudud. Qof walba muhiimad waxa waa inaa fahantiin. Haddii i fahmoosiin, alxamdulilah, codkee waa maqloosiin, waa i arkoosiin, maxaa dhiman? Insha Allah haddana noocii labaadaa idin tusinaa. Waa kanaa noocii labaadna sidaan waaye. Asigana qofkii waxaa ku fiican yahay qoorta daboolanayo. Kaas wuxuu ahaa qofka qoorta fiidinayo. Kana qofkii qoorta inuu dabooshto rabo sidaana u saaranaa, maasha Allah. Aniga badanaa noocaanaan jeclahay, qoorta iyo weji kulli inaa sas loo daboolo. Qof walba dooqoo leeyahay, laakiin waa kana haddana waxaan saaraa gaduud iyo madow. Marka ugu horeysa gaduudkiiaan soo saaraa. Aaday u fududahay noocaane, kii haddaay kanaa kasii fudud. Meesha hore waxaan jeclahay inay v yar ii noqoto mar walbo. Biinka waa caadigan ku xiraa. Biinkan haddaa ka cabsanaysid, biinka kale oo lagu talagalay ku xiro oo yariiska ah. Aniga kan le ku xirtaa, caadi waa u bartay. Dad gabdhaha saaxiibaday badanaa waxay dhahaan, alla kan see ugu qoorta amay kaa durtaa, ma iga durayso. Mar madaa wax u baratid caadi waayo. Afkiisana hoosaan aadiyaa. Hoos hadaa aadis ma ku durayso maho. Vidaasaan jeclahay ani mar walbo waa ku dadaalaya say v ku noqoto. Laakiin marka xijaab la saarnayo way dudumay, marka ugu dambeysa gacantaada le ku toosisinaydaa vidi saas u jeceshahay adigane. Haddana madoogiyaan saaraa, waa ujeediin, si fiican oo soo laba laabay, isku jinaan ka dhigay labada dhinac. Asigana sidii haddoo kale le usoo xiraa, maasha Allah, qurux waana fudud yahay, maasha Allah noocaan. Gaduudka dhan intaas inaa la arka marabi, waa daboolaa, inta kore lenka rabaa inaa laga arka insha Allah. Dhakadane cirbidi len ku xiraa tartiib. Hoos hadaa u aadisid maku duraayo, hoosaan u aadiyaa ani marka. Waa kaas, si fiicanaa u gelinaa. Xoogaa waxay ahayd dhab ma ahayn, balaq balaq camal oo ahay. Hadda dhab aan siiyo, ujeediin, wejigaaga ku tootoosi dhag, maasha Allah. Kadibna hadda gaduudkiiyaan soo qabanaa haddana. Waa kana gaduudkii, sidii hadda camal usaana usoo saaraa, dhag tartiib usoo saarnay. Kan ma loo baahna inuu dhab noqdo, dhib ma laha hadee oo balaq balaq noqoto hataa, maxaa yeelay korkiisa wax soo korooyo. Inta ugu muhiimsaneed oo hoose dhab waaye bes, intaasaa muhiim ah. Kan wax lee waaye qurux qurux lagu sii dar le waaye no. Kana waa ujeedin, waa furfur jab yariisaan ka laabay see xijaabka u weynaato oo qoorta dhan ilaa iyo xabadka igu daboosho. Marka ujeedin xoogaa yaroo khaloocday, gacanta lee saas ugu toosinay markaas iskaa khaloocato camal. Geesaha dhan si fiican ugu soo tootoosinaa ilaa iyo qoorta inay si fiican igu daboolantaa rabaa, ileen tartiiba uu sameynay. Waa kaas, maasha Allah. Kadibna biinkii leen ku dhajinaa tartiib. Waa kaas, qurux oo kusoo bax. Sidaan hataa waa ku dhaafan kartaa haddaa rabtid. Aniga laakiin wax yariis waxaan ku daraa wax ubax camal. Farta lee saas ugu laalaabay, saas isku dhadhaafsinay, biinka haddana ku dhajinay, tartiib tartiib le ugu dhajinay. Dhag haddana sidii haddoo kale farta saas isku dhadhaafsinay, haddana biinkii le haddana ku dhajinay. Maasha Allah, waa qurux oo kusoo baxaa, wayna fududahay. Waa kaas, hadda aroosaa ku aadi kartaa, xafladaa ku aadi kartaa, maasha Allah waaye, aadayna u fududahay. Baroobey haddaa ka heshiin insha Allah. Biinka le ku dadaal laakiin insha Allah, haddii kale biinka haddaa ku yareysid oo kaasoo dhadhacaa si fiican aa u xirweysid. Muhiim waa inaad biinka si fiican u xirtid.
Insha Allah ku dadaala intaas. Waa kaas boosaasaan ku dhameeyey oo wax waa soo sameeyey. Haddana intaas koraan rabaa inaa oo V naqato, cirbidaasaan saas ugu xiraa. V-daasaa jeclahay baan. Maasha Allah. Waa kaas hadda intaan madoogan yaraan dhexda ka gelinaa si isku soo saarta dhow. Haddaa rabin waa iska dayn kartaa, sidaas bay ku qurxan tahay. Waa kaas sidaasay kusoo baxday, maasha Allah. Ka waramahe, maasha Allah maho. Waa kaasee, maasha Allah. Babiskeygan horyaa wataa dadka oo waxaan ahay hadday kuleel jirin hataa oo dhididayaan maba kala herna ani babiskan ku dhahay, mar walba isdaba soconaa. Haddana waxaa idin tusinaa nooci saddexaad. Waa kanaa nooci saddexaad, maasha Allah. Asigane aaday u fududahay, waaba hal xijaab bes. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waay waana fududahay, wayna qurux badan tahay, waa ujeediin. Maasha Allah, xaflad caadi camal haddaa aadays waa xiran kartaa, aroos waa u xiran kartaa, adiga le waay adigii dookhaaga. Xijaabkaasaan isticmaalaa oo dhinac liisha ka ah, dhinacna biriq biriq ka ah. Xijaabkaa jeceshahay u isticmaali kartaa. Marka aniga noocan u isticmaalaa. Gabdho badan walaalaheyga ee hoos waxay commentiga igu soo qoraan xijaab ha dhihin. Maxaan dhahaa, khamaar waa la dhahaa, waa aqaanaa, masar waa u aqaanaa, laakiin xijaab adduunka dhan caalamka dhan caan oo ka yahay xijaab, xijaab inaa la dhaho xijaab. Maxaan dhahaa waayahay, gabdho badanaa igu soo eedeeyeen xijaab ha kusoo qorin, xijaab ma ahan kan, masar waaye, masar waaye waa ognahay, khamaar waaye si fiican waa ognahay, laakiin adduunka dhan caalamka waxaa loogu yaqaanaa xijaab. Wax kale uma kusoo qori kara malahan. Marka waa fikiri xumaanaha ii fahmina, xijaab style aan kusoo qoraa markaan insha Allah. Mar walba waxaan jeclahay adinka inaa ii faraxsanaatiin, anigana markaas waa faraxsanahay, laakiin adinka haddaa marba murugsantihiin anina murugaan dareemaa. Intaana viidi len ka dhigaa mar walba waa idin sheegay, aniga viidis aadaan u jeclahay. Wejigeyga xoogaa balaarano viiga oo ii qarinaa, marka sir waayaa intaasna. Biinkiyaa saas ugu xiray, maasha Allah. Waa kaas, waa kaas qurux, saasaad ku bixi kartaa, meeshaa rabtid ku aadi kartaa, ujeediin qurux maha, maasha Allah. Haddaa rabtid saas ku bax, haddaa rabtidna ubax yariis geeska kasoo saaro, adile kugu xiran tahay, adiga iyo dookhaaga. Aniga koley waa kuu sheegay labada nooc inaa u isticmaali kartid. Marka adig sidaa ka heshid insha Allah, sidaas lee farta ugu laalaabay saas. Waa kaas biinka lee dhab ku siinay. Haddaaba ka heshay inaa ubax meesha saaratid, haddaa ka helin waaba kaaga sii fududahay howsha markaas, maasha Allah. Biinkana tartiibkaaga ugu xiranay si ay haddii boobsis u gelisid si fiican ma u galayso, markaa meesha aadidna waa kaasoo dhadhacay maho. Sidaas ahaana idinku dhahooyaa. Marka insha Allah dadaala, biinka la iska ilaaliya insha Allah. Sidii haddoo kale aan u sameeyey kana biinka le haddana ku celinaa. Biin ama cirbid ama dambuus waxaa u taqaanid, kolley wax kale maba loo isticmaali kara xijaabka, waaba dareemi kartiin inaa noocaas la isticmaalayo. Marka waa kaas sidaasaan kusoo wadaa ilaa aan ka helo ubax yariis oo qurux badan. Noocan aaday u fududahay, maasha Allah, aadayna u qurux badan tahay. Qof walba iyo dooqiisa oo ahayn sidii hore u sheegaybo. Insha Allah horena hadhow biinaan ku xiri rabaa, biinkii hadaaytii oo shaneelka ahay asiga leen ku xiranaa. Biiman kale agteeda mayaayaalin kiile dhag ku siisanaa, laakiin qurux waa is soo saaraa insha Allah, waa arki doontiinbo. Dhinacana sidii haddoo kale leen yeelaa oo wixii leen ka dhigaa, biinkii leen dhab ku siinaa. Saas markaan u geliyo xijaabkiyaa haddana wejiga ku tootoosinaa. Muhiim waa inaa xijaabka wejigaa ku tootoosisid, haddii kale dhinacaan oo kaa khaloocaan xijaab qurux badan kuu saara maxuu taraa. Muhiimad waa inuu wejigaaga ku toosnaadaa. Qoortadan mar walba inaa ku tootoosisid. Meeshaanaaba arkay xoogaa wax ka eh xabadoo biinaan ku dhejinaa. Bof ay ka ahayd waa kaas qurux. Waa kaasba, maasha Allah, sidaasaan kusoo dhameeyey. Haddaa jeceshahay sidaasaa ku dhaafan kartaa. Haddaa jeceshahayna meesha hortada viiga ah aa biin ku dhejin kartaa. Fis fis iyo waxaasna waa ku dhegsan kartaa, waa sii qurxinay leh, maasha Allah. Noocyada loogu talagalay xijaabka inaa lagu dhejiyo camal waxyaabahaas.
Aniga kanaan ku dhegsanaa meeshaan hortada. Quruxay kusoo baxay markii wax dhidhilaalaya camal saas ugu dhajisid meesha hortada. Maasha Allah, waa kaas qurux maho. Haddaa jeceshahay geeska ku dhegsan kartaa, laakiin intay soo saaraysaa maadaama ay V tahay. Waa kaas, saasayba ku dhamaatay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidaas fudud aa loo saaray, saasayna u qurux badan tahay. Insha Allah waxaa rajeynaa inaa ka heshiin. Babiskeygana waa kanaa. Dharkaan gato kalarkiisaan gataa babiskaane. Ma iga hero meel walbaa aadayo. Dadka zaaid u dhididaan ahay, qaboob haday jirto hataa. Marka aniga camal haddaa tahay adigana babiskan camal soo gada, way ku anfacaysaa, boorsada la geshinay mar walbo. Insha Allah haddana waxaa idin tusinaa noocii afraad sidaan u saartay. Waa kanaa, sidaanaan u saartay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Noocaana biin dhan maba u baahnid markaad saaraysid, aad iyo aaday u fududahay. Haddaa biin iyo cirbid inay ku durto nacaysid, noocaan le kuu fudud, noocaan saaraan ku dhihi lahay. Anigaba aad iyo aadaan u jeclahay noocaan. Marka insha Allah waa idin tusinaa. Haddaa idin tusinaa sidaan u xirtay. Waa kanaa xijaabka noocaan u isticmaaloyaa, buluug oo xoogaa bibi ah iyo xoogaa koo buluug oo tikhna ma ahan, aadi normal. Nooca haysatid u isticmaali kartaa sida hore idinku sheegay. Tag intaan saas ugu soo xiraa. Marka ugu horeysa gadaala kasoo saaraysa, saa inta ugu xiray. Meeshaas oo qaqaloocsan dhib malahan, hadhow waa gacanta ku tootoosinay. Saasaan isku dhaafsiiyey, waa ujeediin. Markaan soo xiray saas leen isku dhaafsiiyey, haddana gadaalaan ka xiraa. Marka saas soo xiray geesahan saas ugu gelinaa. Meeshaas dhag, waaba dhamaatay. Biin dhan ma u baahnid. Haddaa jeceshahay waa gashi kartaa biin, laakiin maba u baahnid biin. Geesahaas haddaa ka gelisid dhab, waaba dhamaatay maho. Saasayba diyaar ku tahay, aad iyo aaday u fududahay, waa aragteen. Maasha Allah, tabaaraka Allah waaye, wayna qurux badan tahay. Qof walba iyo dooqiisa maanta waxawaaye, qof walba dooqiisa ha saarta. Shanta noocaan ii soo sameeyey, qofba noocuu jecel yahay ha barooweeyo. Insha Allah shanta nooc inaa barooweysidna waa kuu fiican tahay, maxaa yeelay meel walba aadaysta hal nooc maku aadaysta ileen mogtahay. Marba nooc aa loo baahan yahay. Insha Allah anigana noocyo badan waa soo geli doonaa insha Allah. Haddana waxaa idin tusinaa noocii ugu dambeeyey, nooci shanaad. Waa kanaa, noocan waaye. Asigana sidoo kale biin dhan ma u baahnid, aaday u fududahay. Kii haddaba kanaa kasii fudud. Maanta fiidiyoga waxay ahayd mid walba midkay ka adag tahay aa ka horeysay, marka kan ugu dambeysay aa ugu sii fudud, maasha Allah. Haddaa idin tusinaa asigana sidaan u saaray. Waa kana, waxaan isticmaaloyaa xijaabka istiriijka ah ama marada jijiidmeyso. Sidii oo kale gadaalin kasoo saaray. Noocaa maba la xiraayo asiga, saas markaa usoo saartid biriq biriqay ku dhegan tahay, ma loo baahnayn, laakiin mid liishay ku fiican tahay mar walba inaad ku saarto xijaabka. Kan maba xiraay, saas lan usoo duubaa, majeedaa? Saas markaan iskugu soo qabto labada dhinac, saasaan usoo duubaa dhag. Saasaa u duuduubee wax badan. Markaad duuduubtid kadib aa geeska saas usoo saaray. Si fiican inaa u dhuujisidna waaye, haddii kale waa kaa furfurmey. Waa kaas, si fiican usoo dhuujiyey, dhinacaana saaraa. Marka inta soo hertayna gadaala sas hoosta ugu gelinaa bes. Biin dhan ma u baahnid, laakiin dad qaar isigoo sas ah biin way siiga geliyaan. Ani biin maba geliyi. Noocaana aad iyo aad aa u jeclahay, aad iyo aad. Ma wax la jeclaanin baa, waa ujeediinay sida u qurux badan tahay, sida fududaan u saarayna waa aragteene. Maasha Allah, tabaaraka Allah waaye. Insha Allah haddaa ka heshiin barooweeya. Asxaabteyda qaaliga ah oo Ilaahay dartiis u jeclahay dhammaantiina, waxaa idinka codsanaa inaan isku wada duceyno, inaan iswada cafino. Adduunkan wax laga qaadayo ma jirto. Walaalkii ku xumeeya iska cafi, walaalkii wax xun ku aragtid u duceey, ha caynin biliis. Intaasa iga codsi ah. Insha Allah kheyr badanaa idin rajeynaa. Biliis haddaa videoan ka heshay, share garee, like garee, subscribe garee. Aad iyo aadaa ugu mahadsan tahay daawashada aad daawatay. Waa walaashiina Khamar Binti Amiir oo idin dhehayso fii amaanillaah.
جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله،
لننشر الخير في الكون الذي حارى،
ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي،
ويشرق السلم أنوارا وأنوارا.